Aniga waxaan rabaa reer Wajeer, sidii walaalkay Junet uu sheegay, odaygan waxaan u garab joognaa, odaygan waxyaan u garab joognaa. Aniga 2017 madaxweynihii marka isagaa ku jira ii yeeray, wuxuu igu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa inaad Jubilee ku tartantid, lacag intaa rabtid waan ku siin, haddaad soo dhacdidna wasiiran ka dhigi." Waxaan dhahay, "Maya, Jubilee ma rabin." Waxaad yidhi, "Jubilee haddaad rabin, niman oo qaraaboon isqoonsanahayn markii siyaasad isku haysanno ah waa jiraan." Markiida badood hadda waa heshiine. Ana hadda waa nin iska dhamaysan oo socdaan mogta, dadka waa la wada heshiinaya hadda. Hadda dadka waa la wada heshiinaya. Wuxuu igu yidhi, "Xisbi yar aan kuu samaynaa, xisbi kaada samaysa, lacag intaa rabtidna qaada ee ku soo istaag, haddaad diididna may haddaad dhacdidna wasiiran ka dhigaa." Waa ka diiday. Sheekadan waxaa og Junet iyo Joho. Sababtan odaygan ugu daba dhiminayna annaga waxaa weeyaan, ninka keliya oo Kenya siyaasa maanta ku jiro oon shafka u qaraacanaynin qabiilkaygaa badan, oon kursi ku raadinaynin qabiilkayga ayaa badan. Tii waxaa ku tusi dadkiisa meeshay joogaan. Fiiri, dadkiisa waxay joogaan Nyanza, Western, Turkana, Masaini, Coast, North Eastern, Nairobi. Mana anaga inaan u garab jooginaas waxna siimaha, laakiin wixii aad ka hadla meesha aad mamaahana i Kenya sida iska rabo. Marka walaalayaal, hadda waxaa soo baxay nin wax ku raadinaa ciddaydaa badan, kuna faantama, kuna faantama, mulima, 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 watu wangu ni wengi, huyu nitamfanya president saa 4, huyu mtafanya saa 5, huyu we ni Mungu.